Ku bilowna gelinkii dambe ee maanta ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ay kulan ku yeesheen ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Kulankan oo ahaa midkii ugu horreeyey ee ay labadan mas-uul yeeshaan ayaa waxaa loogaga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, ganacsiga iyo xiriirka labada dhinac.
Wadahadallada ay yeesheen labada dhinac, waa Etoobiya iyo Somaliland, waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowra oo khuseeya xidhiirka labada dhinac. Qodobadaasna waxaa ka mid ahaa sidii loo sii dardargelin lahaa isu socodka iyo xidhiirka labada bulsho, iyo in muwaadiniinta waddankan Etoobiya u dhalatay ee ku sugan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee Somaliland loo sugi lahaa, iyo in iska kaashadaan amniga iyo nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay uuna soo dhaweynayo baaqa uga yimid ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya Dr. Abiy Axmed ee ah inuu dowladda Soomaaliya wada shaqayn aada u dhow uu la yeesho. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii watay ayaa wuxuu sheegay in dowladdan Dr. Abiy Axmed uu la yeelan doono iskaashi iyo wada shaqayn dhow. Waxaa kaloo labada dhinac ay ku heshiiyeen inay sii wadaan kulamada noocan oo kale ah oo ay joogteeyaan. Sidoo kale xogta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa kale oo labada dhinaca ka wada hadleen arrimo la xidhiidha isticmaalka dekedda iyo xiriir dhaqaale oo adag sidii ay u wada yeelan lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta gelinkii hore booqasho rasmiga ku yimid magaalada Addis Ababa. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, BBC, Jigjiga.
Hagaag, haddaba Somaliland maxay ka faa'iideysaa kulankan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan goor sii horreysay waxaan weydiiyey Doctor Mustafa Cabdilaahi Keydsane oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaana marka hore weydiiyey waxay booqashadan uga dhigan tahay Muuse Biixi iyo Somalilandba.
Booqashada Muuse Biixi Somaliland wax weyn bay uga dhigan tahay, waana booqasho la sugayay in fara badan oo waxaa isku soo beegmay madaxweyne Muuse Biixi oo hadda muddo sanad laga joogo xukunka yimi iyo Abiy Axmed oo isaguna waktigaa ku cusbaa. Geeskana isbedelo badan baa ka socday. Somaliland waxay aada u danaynaysay inay isu yimaadaan hogaanka cusub ee Etoobiya Abiy Axmed, ay dabeetana halkii ka wada jaan qaadaan. Oo sidaad ogtihiinna Etoobiya iyo Somaliland xuduud dheer baa udhexaysa, xidhiidh weyn oo bulsho iyo baacushari iyo dhaqan baa udhexeeya. Marka aad baa loo raadsaday. Abiy Axmedna waxaad moodaysay inuu hogaamiyey bedel weyn oo geeska ka socda. Runtiina dad fara badan baa qawoodsanaa in Somaliland aanay qayb ka ahayn isbedelkaas. Marka waxaa filayaa dhinac walba guul bay u tahay, dhinaca Itoobiyana guul bay u tahay, dhinaca Somaliland guul bay u tahay.
Marka maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa kulanka?
Somaliland wax weyn bay ka faa'iidi kartaa kulanka, waayo sidaad ogtihiin Etoobiya waxaa ku dhacday furfuraan dhaqaale, dimuqraadiyad iyo nidaam isbedel weyn baa ka socda. Dalalka jaarkaana saameyn weyn buu ku leeyahay. Somaliland xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo ay ka mid tahay xidhiidhkii Berbera, inay Etoobiya saamileyda dekeda Berbera DP World ay ka mid tahay, in la hagaajiyo dariiqii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ee Berbera Corridor loogu magac daray. Xidhxidhaansho badan oo Etoobiya waagii hore jiray xagga baacuusharka oo furfuran inay Somaliland cidda ugu horeysa ay ka faa'iidaysanaysa inay noqoto. Waxaana filayaa waxa weeye hadda in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan marka laga tago ta amniga, in waxa ugu weyn ay tahay arrinta dhaqaalaha iyo xiriirka diblomaasiyadda. Waana dadkii waa dhowto iyadoo muujinaysa Etoobiya niyad wanaag badan in ay safiir buuxa usoo magacowday Somaliland, waad ka waraysaan. Marka Somaliland wax weyn bay u tahay.
Doctor Mustafaw, mar kasta oo isbeddel maamul uu ka dhaco Etoobiya waxaa dhici jirtay in madaxda Somaliland ay dubadiiba tagaan magaalada Addis Ababa oo ay kulan la yeeshaan. Taasi maanay dhicin oo Abiy Axmed sanad buu haatan ku dhow yahay, waxaana muuqatay in Muuse Biixi uusan la kulmin. Marka maxaa dib u dhaca intaa la eg keenay?
Kolay uu sidan wararka ku hayo ma ahayn niyad xumaan, laakiin waxay ahayd mashquul badan oo Etoobiya dhexdeeda ka jiray, isbedelo badan oo ka dhacayay, isbedelo badan oo geeska ka jiray oo ka dhacayay, waxyaabo fara badan oo isbiirsaday. Somaliland markaa way u sabirtay taa, xiriir kala gori karayaana ma jirin oo anigii tusaale kugu soo qaatay safiirka buuxa ee Somaliland loo soo magacaabay. Marka waxaan filayaa jawiga geeska hadda ka socdaa waa jawi niyad wanaaga iyo waxwada qabsi iyo integration. Marka waxaan filayaa hadday tiri inay Somaliland muxuuha la jaan qaado, Abiy Axmed iyo Somaliland ay wada jaan qaadaan hadday tiri.
Isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ka jiray sibuu u saameeyey Somaliland. Marka haatan ma is leedahay waxaa la gaaray xilligii ay dhinaceeda ka faa'iidaysan lahayd isbeddelka?
Dabcan Somaliland waa u diyaar inay dood badan baa Somaliland gudaheeda ka socotaa oo ah sidii Loola falgeli lahaa isbedelka ka socda geeska. Hadda Somaliland way u bisishahay, horena way ugu bislayd inay isbedelada la jaan qaado. Runtiina waxa oo dhan waxay ku xidhan yihiin albaabka laga galaa waa xidhiirka dowladaha. Xidhiirka dowladuhuna mar walba waa wanaagsanaa. Nidaamkan cusub ee Abiy Axmed ee halka yimida kolley wuxuu u baahnaa sawirkiisa iyo maaragtay xidhiidh bilaabma oo ka bilaabma heer madaxweyneyaal. Taasina maanta way timi. Runtiina Somaliland fursad weyn bay u tahay. Waxaana runtii madaxda Somaliland kula talinaya inay fursadda aada uga faa'iidaystaan oo ay hordhigaan Etoobiya maanta waxay ka rabaan inay hordhigaan.
Laakiin Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, hamigiis wuxuu ahaa in geeska la nidaamiyo oo dalalka ay noqdaan dalal walaala oo heshiis iyo nabad ku noolaada. Marka ma is leedahay in Somaliland haatan loogu yeerayba in lagu dirqiyo inay ka laabato goon istaagga ay ku taamisay muddo badan?
Horta dee marka aad doonayso inaad integration samayso oo gees nabada aad samayso, haddii aad qolo kamida faquuqdo, macnaheedu waxa weeye nabadii ma soconayso. Somaliland waxay u baahan tahay maanta oo ay jaankeeda ka rabtaa waxa weeye ixtiraam iyo in lays aqoonsado. Wayna ognahay duruufta ku xeeran maanta Etoobiya inay ku adkaanayso inay Somaliland markiiba ay gogosha u fidso, tiraahdo welcome adigoo dala. Taa cid waliba way og tahay. Laakiinse ka kale na waxa weeye maanta siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland khilaafka dhex yaala laftiisa inuu qayb ka noqdo Abiy Axmed oo la dejiyo oo wadahadal la furo oo laisu yimaado oo la garnaqsado oo taa ay gogol u dhigaan. Hadday suurto gasho, iyada lafteedu waxay qayb ka noqonaysaa integrationkii gobolka. Booqashada Muuse Biixi Somaliland wax weyn bay uga dhigan tahay, waana booqasho la sugayay in fara badan oo waxaa isku soo beegmay madaxweyne Muuse Biixi oo hadda muddo sanad laga joogo xukunka yimi iyo Abiy Axmed oo isaguna waktigaa ku cusbaa. Geeskana isbedelo badan baa ka socday. Somaliland waxay aada u danaynaysay inay isu yimaadaan hogaanka cusub ee Etoobiya Abiy Axmed, ay dabeetana halkii ka wada jaan qaadaan. Oo sidaad ogtihiinna Etoobiya iyo Somaliland xuduud dheer baa udhexaysa, xidhiidh weyn oo bulsho iyo baacushari iyo dhaqan baa udhexeeya. Marka aad baa loo raadsaday. Abiy Axmedna waxaad moodaysay inuu hogaamiyey bedel weyn oo geeska ka socda. Runtiina dad fara badan baa qawadsanaa in Somaliland aanay qayb ka ahayn isbedelkaas. Marka waxaan filayaa dhinac walba guul bay u tahay, dhinaca Itoobiyana guul bay u tahay, dhinaca Somaliland guul bay u tahay.
Marka maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa kulanka?
Somaliland wax weyn bay ka faa'iidi kartaa kulanka, waayo sidaad ogtihiin Etoobiya waxaa ku dhacday furfuraan dhaqaale, dimuqraadiyad iyo nidaam isbedel weyn baa ka socda. Dalalka jaarkaana saameyn weyn buu ku leeyahay. Somaliland xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo ay ka mid tahay xidhiidhkii Berbera inay Etoobiya saamileyda dekeda Berbera DP World ay ka mid tahay, in la hagaajiyo dariiqii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ee Berbera Corridor loogu magac daray. Xidhxidhnaansho badan oo Etoobiya waagii hore jiray xagga baacuusharka oo furfuran inay Somaliland cidda ugu horeysa ay ka faa'iidaysanaysa inay noqoto. Waxaana filayaa waxa weeye hadda in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimaha ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan marka laga tago ta amniga, in waxa ugu weyn ay tahay arrinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka diblomaasiyadda. Waana dadkii waa dhowto iyadoo muujinaysa Etoobiya niyad wanaag badan in ay safiir buuxa usoo magacowday Somaliland, waad ka waraysaan. Marka Somaliland wax weyn bay u tahay.
Dr. Mustafaw, mar kasta oo isbeddel maamul uu ka dhaco Etoobiya, waxaa dhici jirtay in madaxda Somaliland ay durbadiiba tagaan magaalada Addis Ababa oo ay kulan la yeeshaan. Taasi maanay dhicin oo Abiy Axmed sanad uu haatan ku dhow yahay, waxaana muuqatay in Muuse Biixi uusan la kulmin. Marka maxaa dib u dhaca intaa la eg keenay?
Kolay uu sidan wararka ku hayo ma ahayn niyad xumaan, laakiin waxay ahayd mashquul badan oo Etoobiya dhexdeeda ka jiray, isbedelo badan oo ka dhacayay, isbedelo badan oo geeska ka jiray oo ka dhacayay, waxyaabo fara badan oo isbiirsaday. Somaliland markaa way u sabirtay taa, xiriir kala go'i karayaana ma jirin oo anigii tusaale kugu soo qaatay safiirka buuxa ee Somaliland loo soo magacaabay. Marka waxaan filayaa jawiga geeska hadda ka socdaa waa jawi niyad wanaaga iyo waxwadaqabsi iyo integration. Marka waxaan filayaa hadday timi inay Somaliland la jaan qaado, Abiy Axmed iyo Somaliland ay wada jaan qaadaan hadday timi.
Isbedelada siyaasadeed ee geeska Africa ka jiray sibuu u saameeyey Somaliland. Marka haatan ma is leedahay waxaa la gaaray xilligii ay dhinaceeda ka faa'iidaysan lahayd isbeddelka?
Dabcan Somaliland waa u diyaar inay dood badan baa Somaliland gudaheeda ka socotaa oo ah sidii loola falgeli lahaa isbedelka ka socda geeska. Hadda Somaliland way u bisishahay, horena way ugu bislayd inay isbedelada la jaan qaado. Runtiina waxa oo dhan waxay ku xidhan yihiin albaabka laga galaa waa xidhiirka dowladaha. Xidhiirka dowladuhuna mar walba waa wanaagsanaa.
Nidaamkan cusub ee Abiy Axmed ee halka yimida kolley wuxuu u baahnaa socodkiisa iyo maaragtay xidhiidh bilaabma oo ka bilaabma heer madaxweyneyaal. Taasina maanta way timi. Runtiina Somaliland fursad weyn bay u tahay. Waxaana runtii madaxda Somaliland kula talinaya inay fursadda aada uga faa'iidaystaan oo ay hordhigaan Ethiopia maanta waxay ka rabaan inay hordhigaan.
Laakiin Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, hamigiisu wuxuu ahaa in geeska la nidaamiyo oo dalalka ay noqdaan dalal walaala oo heshiis iyo nabad ku noolaada. Marka ma is leedahay in Somaliland haatan loogu yeerayba in lagu dirqiyo inay ka laabato goon istaagga ay ku taamaysay muddo badan?
Horta dee marka aad doonayso inaad integration samayso oo gees nabada aad samayso, haddii aad qolo kamida faquuqdo, macnaheedu waxa weeye nabadii ma soconayso. Somaliland waxay u baahan tahay maanta oo ay jaankeeda ka rabtaa waxa weeye ixtiraam iyo in la is aqoonsado. Waynu ognahay duruufta ku xeeran maanta Ethiopia inay ku adkaanayso inay Somaliland markiiba ay gogosha u fidso tiraahdo welcome adigoo dala. Taa cid waliba way og tahay. Laakiinse kad kale na waxa weeye maanta siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland khilaafka dhex yaalla laftiisa inuu qayb ka noqdo Abiy Axmed oo la dejiyo oo wadahadal la furo oo laisu yimaado oo la garnaqsado oo taa ay gogol u dhigaan. Hadday suurto gasho, iyada lafteedu waxay qayb ka noqonaysaa integrationkii gobolka.